من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. إله شر ما أنت نجا حجاب. ها، الحمد لله رب العالمين. إله أضاء mahad، Ilaahu adaa mahad iska leh. Waxaan fiiqanayaa waa apple. Waxaa halkan hor yaalla waa liin. Insha Allah waa fruitkayga subaxii aan cunayay. Badii mooska ahayd baa iga maqan, mooska iga dhamaaday. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anoo ah Queen MMS, Maama Malyuun, gabadha daacadda ah, gabadha runta sheegta, hooyada runta sheegta. Magaaladii Minnesota maxaa ka dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxay samaysay? Maxaa ugu wacan inay waxaa samayso? Qaladka maxaa inoogu wacan? Tuugada iyo xaaraanta iyo dulmiga iyo dhaca dowladdii ina soo dhaweysay ee USA ee dhulka inaga soo qaaday, ee qaxootiyada naga keentay, ee gaajada iyo rafaadkii iyo dagaalkii sokeeyey inaga soo kaxaysay, inaan dhacno dalka maxaa inagu kalifay? Aawo wadaadadii iyo nimankii ka hadli jiray gabar baa nin guursatay, gabar baa isqaawisay, gabar baa sidaan yeeshay, naag baa tiri macallin baa ifuulay, dadkii ku mashquuli jiray? Waxa maanta diinteennii iyo sharafteenii iyo dignitygeennii dhaawacaya yaa maxaa uga hadli weydeen? Ku jirtaan idinkuna dhex fadhidaan dhiiqada lugtaa kula jirtaan, soo maa? Queen MMS jamcaan ka guuray Minnesota. Jamci allow ka fuulaya fiihaa baan idhi. Yaa waana qaatay weli? Yaa waxaan ka sheegayay allow ka fuulaya fiihaa xaq inay ahayd yaa garanaya? Yaa kusii socda? Magaalada Minnesota waxaan usoo guuray anoo gobolka Massachusetts, Boston magaalada la dhaho, weliba Lynn, Massachusetts, anoo kasoo guuray baan waxaan soo degay 1998kii bishii afraad, Abriil baan soo degay. Dadkii ugu horreeyaan ahaa jeclaa inaan xaaraan ka dheeraado. Wixii xaaraan ii ahaa ribay ahayd oo aan galay, ayadana Ilaahay dartiisaa laga tegay. Business yaan ka fura, dowladda America waa ay caawisa, welfare waa ka cuna, soomaada garanay. Laakiin maalintaan u baahdaan cuni jiray, maalinta kalena waa shaqaysan jiray. Ma fahamte? Caruur badan inaan dhalo oo aan been ku dhalana waa diidi. Yaa guur official ah oo legal ah oo ninkaygu i biilanayana waa waayey. Kaan dalka keenay siduu ii galay oo wixii anigu aan tabcaayay oo dhan u baabi'iyeyna waa ka sheekeeyey. Wixii qalad la iga soo galay waa sheega. Caruurnimo wixii igu dhacay markaan idiin sheegay, waxaad igu samayseenna waa arka. Aniga Ilaahay baa ii hiiliyeysaa. Anigoo dadku ay ka hurdaan xaqa baan anigu waxaan raadsaday inaan psychiatrist aado si aan maskaxdayda wixii soo dhacay anoo yar, childhood trauma ma baxo haddii aadan heal garaynin. Inaan wixii yaraantaydii igu soo dhacay inaan la wadaagay dhakhaatiirta America, Minnesota specially, inay iga soo caawisay. Inaan u qabi jiray anigu inaan qaladka galay, sidaad idinku ugu qabteen inaan qalad ku hadlaayo. Anigaa isu qabi jiray inaan qaladka anigu galay, in uma qabi jirin inuu macallinku qaladka iga galay. So waa ogaa inuu macallinku qaladka iga galay, laakiin dembiga anaa isku judge garayn jiray. So waxaanan haysanin cilmi igu filan baan haysanin oo caqligayga kaba. So markaan dhakhaatiirtii u tegay oo ii sheegeen inaan anigu dembigaan gelinin ee maskiin aan ahay, innocent aan ahay, daawadayda qaatay ee heal gareeyey 2002dii iyo 2016kii baan soo galay, 17kii markaan bilaabay inaan ka sheekeeyo. Meeqaa udhexaysay? 15 sano, sooma? 15 sano bay igu qaadatay inaan soo heal gareeyo oon soo kaco oo aan anigu ogaado inaan anigu dembiga gelin ee aniga dembiga layga galay. Intii baan idinla soo fariista. Maxaa igu samayseen? Waxaa iga dhigteen dembiga anigu inaan galay. Waa i judge garayseen, waa i dulmideen, caruurtaa iga disheen, waa i ciisheen, waa i cayrsateen, noloshaa igu cayriseen, noloshaa igu xumayseen. Haye, waa idinka guuray magaaladii markaan u adkaysan waayey. Maxkamadaa ila tagteen, waa i dacweyseen with no reason. Maanta maxaa idin haystaa? Ilaa maalintaan idinka guuray 2018kii bishii toddobaad soomaan guurinin, labayo todoba bishii toddobaad baan guuray, bishii adiga lixaad endigeedii baan guuray, toddobaad baan kowdii baan helay guriga xagga ka degay. Sow asagoo gurigaygu ii karaysan yahay anigu guuray kow oo wax walba online aan ka dhamaystay. Maxaa iga kiin dambeeyey, reer Minnesota? Ma khayr baa iiga kiin dambeeyey mise khasaara iiga kiin dambeeyey? Bismillah.
Ninka idinkaa warka idinka sugaya ilaa 2018-kii maxaa iga ka dambeeyey? Isla labiyo tobankii iyo labiyo 2018-kii igama inaan harinin, anigoo Arizona u guuray oo guri kiraa degan oo gaarigaygii Minnesota la igaga reebtay, aan gaari wadanin, gaarigii aan aqaanay Arizona aan degay oo gaari paymentii aan qaatay, ilaa lacagaan gaari ku gata ma haysan. Danta igu kaliftoo gabar Jabuuti jirta down paymentigan gaarigaas aan ku dhigtay iisoo dirtay, xataa waysan igu soo dirtay inaan ku noolaado. Markaad YouTube-ka iga xirteen, anigoo bilaa anigoo intaydna YouTube-ka iga xirin, gabadhaas inta iisoo dirtay aan leeyahay aan gaarigaas maalmo weer wato, maxay u samayseen? YouTube-kii aan bariiska ka helayay ya mid qaawan iyo mid waalan iyo mid kasta uu ka ceesho oo adduunka laga leeyahay oo idinku aynaan lahayn, inta iga daba timaadeen hababababa ma iga xirteen? Weliba laygu sii caayayo inta la iisoo diray dadaan igaba xirin ee laakiin lugta ku lahaayo abaabulayay. Haye, madax iyo calool buu ahaa kii igu caayayay. Maantay dadkii sameynayay lacagahan hadda adduunka ninka ag fadhiya asaga soo maaha, sawirahaas ma aragtay? Haddana ninka idi caayayoo le idinkiibaa saa sameeyey, asaga ma yahay ee labada godba ku jira. Wuxuu doonaba asagu shaqadiisu ha noqoto, asagay u taallaa. Anigu qofna shaqadiisa ma xukumo, laakiin waxaan xukumaa anigu naftayda. Qof kastaba naftiisa wuxuu u samaysta asagaa iskale. Laakiin reer Minnesoto, dhibaatada dabka aa shideen, heer waxaa la i gaarsiiyey dharka layga dhigo, heeraan xiirto, heeraan ooyo. Maanta kulligana ma ooyeysiin. Businessyadiini aniga kaygii sixir iyo xumaan la igu sameeyaa, businesskaygii iyo guryahaygiiba oga cararay Minnesota, anigoo maalin qaawan ka cararay 2006-dii, soo mahay? 2006-dii endigeedii baan ka cararay. 2006-dii miya? I don't know, something like that baan ka cararay Arizona. Waa anigii limousineka ka fuulay. So 2007-dii, soo mahay? Yes, 2007-dii baan ka cararay umalaynaya. So Arizona waa aniga ka fuulay. Dhibaatadaas reer Minnesota dad aan keenay ba aniga dabka igu shiday, laakiin 2018-kii dab reer Minnesota shideen baan uga cararay magaalada. Wiilkaaga hadda aroosaya, haddaa la aroosaya, hadda aroos loo dhigaya, bac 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 bac, arooskii xabad buu noqdo. Kii kalaa loo soo dhigta, haddaa la aroosaya. Beer baan ahay, bisil gabar baan ahaa. Maxaa laygu cunayay? Macallin Cagoona ay fuulaa laygu cunay, abtigay baa ay fuulaa laygu cunay, intaasaa laygu cunay. Abtigayna wiilkiisa baa ii yimid oo raalli ah uu yidhi, magaaladan ku dhashay inta iigu yimid. Guriga aan maanta dhistay, guriga xaali darbigiisa anigoo fadhiya, wiilka abtigay dhalay iigu yimid. Abtigaygii dhalay Macalin Cagoolana anigoo gurigayga hortiisa fadhiyaan anoon aqoonin buu inta ii imaaday baan soo fariiso oo bartii fariistay buu isu kay sheegay. Markaasaan yidhi, Macalin Cagoole aabihiisaa tahay? Suyo haa. Gurigaasuu inta madaxa iga saaray shaal buu igu yidhi, abtigay raalli ahow. Anigana intaasaa iga badan. Dadkii wax ii geystayna dadkoodii weeye dadka raalli ah u yiri. Dadkiina kale aan shaqaba ku lahayna waa dadkii isugu kay tegay ee i cayrsaday. Camuuman wixii oo dhan anigu waa biskoodi. Horeyna indha adayga dhakhaatiirtan ka keena inaan anigu dambiga gelina layga soo galay. Maantana waa kaasa, waa caafimaaday. Minnesota maanta maxaa haysta? Imise mataqaanaa business baa la xiray? Imise lacagood baad cunteen? Maxaa guriga u gubaysiin? USA, God bless America, way ina soo dhaweysay. Maxaa inoogu wacan inaan diinteenna ka xishoon weyno, in aan dignitygeena ka xishoon weyno, inaan caruurteenna xaaraan aynaan siinina xalaal siisano? Maxaa inoo diiday? Culummadeenni ma ka hadli doontaa arrintan, mise ayagana fanfaniin baa gaaray oo fanfaniinkaasay ka baqayaan in lagu sheego? Bakhaar, hotel, bahalkii makhaayad baa nabadgelin, dukaan baa nabadgelin, kulligiin oo dhan xaaraan baad wada cunteen. Imise team baa idinka horreeyey ee reer Minnesota ah ee xaaraan saasoo kale u cunay, ee aniga my own sister walaashay ku jirtaa tuugo ay fadhidaa Dubay, God bless Americadii kasoo qaaday iyadoo dhaqaya boor laga keenay, ee jaaniska America u heshay, ee USA carruur ku dhashay, in ay maantayto fraud intay gasho ay kasoo cararto dalka. Iyada iiga soo horreysay America 95-kii bay timid, ana 97-kii baan imid. Soomaada garanay, xoog leh, caafimaad leh, wax ka baratay, xaaraan inay u bareerto oo dowladda America dhacdo. Wataas maanta sharcigeeda ku weydo tuugada ah.
Anagu anigaas maanta masaakiinta caawinaya anoo maskiina ood soo cunteen. Maxaa tahay Minnesota idiin dana? Ha heblaayaa nin sideed carruur dhashayoo nin guursatay, shiikhii qababababa Abudalxa waa dhex boodayay, Sheikh Cumar waa dhex boodayay. Bar maanta dhex booda Minnesota arrinta ka dhacaysa oo fadeexada ah, dad Muslin ah oo maalin walba la leeyahay waa tuug, waa tuug. Gabar la leeyahay xafiis bay ka shaqaysaayo, naag bay secretary u tahay oo gawaari lagu riixaayo, dahab loo geynayo arooskeeda. Hallo, dal ololaya, dad ka tegay oo dalkoodii no government, no nothing uu lahaa Trump uu lahaa oo la cunayay. Dalkeennaa u dhis u baahan. Maxaa xaaraanta loo daldalayaa? Maxaa xaaraanta laga helaa? Maxaa xalaasha idiin diiday? Haddaad heshid wax arsaaqada oo aad cuntid, xaba timirana Allah ka dhigaya, koobiya aad cabtid, enough bay kugu tahay. Ma waa rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, asagoo Ilaahay adduunka oo dhan buuro dahaba siin kara, ma uusan ka dooranin inuusan calooshaan buuxinin? Maxaa aayaddii loo gees marayaa? Maxaa beenta loo sheegayaa? Anigaas shalay icaysanaysaan baa maanta idin wacdinaya. Anaa Sheikh MMS, Shiikhad MMS, anaa maanta idii ah. Weligayna waa idii ah. Anuu aayad kusoo gala mooyaane idiima soo gelinin. Gardaha igu caysanaysaan wax dhaca. Abtigayga wiilkiisa i kufsaday ee Cabdi Cigaal madaxweyn la dhaho baa wuxuu igu yiri haddeer maalin dhaweytuu yiri, tuulo intuu ii sheegay magaceeda, laba gabdhood oo inamo ah baa inta istaagay waxay dhaheen, "Macalinkaygii dugsiga baana kufsaday, baana kufsan jiray waagaan yaryaray." Hawdkayagi weeye, meel kale maaha, waa reserve areadeen degna anagu. Marka asagii aan wiilkiisa uga dacwoonayay baa ii sheegay qisadeedoo kale gabdha ay ku dhacday oo iyagoo inamaa sheegay. Gabdhahaas miyay sheegi lahaayeen? Maya. Queen MMS baa albaabka u furtay. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himberese arag maaha. Been baa barteen. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan dhicinna ma dhicin. Waa in la accept gareeya dulmiga, waa in la iska daaya. Maxaa la ii sheegay? Gurceel in nin gabar laga soo doonay. Oo waxyaalaha la ii sheego, nin baa gabar laga soo doonay Gurceel. Markaase waxay tiri baa la yiri, "Aabe, anigu gabar ma ihi, taa ninkaan iga kaa soo doonay isiisid gabar ma ihi." Maxaa kugu dhacay? Macalinkii dugsiga ay farafarayn jiray, waxba isuguma ka yaalaan. Haye, gabadhii ku xigtay buu heblayaan siinaya, say tiri, "Aniguna la mid baan aabba ah." Haye, gabadhii ku xigtay buu damca inuu siiyo, maama ama aabba, aniguna la mid baanahay. Saddex gabdhood. Ninkaas muxuu ku noolyahay? Naxdin ma u dhimanaya mise uma dhimanayo? Ma dhacda miyaa marka? Magalaaday ka dhacday marka? Mee Gurceel bay ka dhacday? Guri Soomaaliyeed ma yahay? Yes. Qabiil muxuu taraa? Waxba. Kuwa maanta xaaraanta wada cunaya waxay isku wada dacweeyeen, haddana waa qabiil. Ninkaana ma qabiilkaagu yaqaanaa? Caddaankaa isku dacweynaysaan markaad xaaraanta cunaysaan, ma qabiil baad leedihiin? Beentu ma qabiil bay kuu leedahay? Reer Galaadi waxaan u sheegayaa, ku quusta Minnesota. Jamcaan ka guuray, maalin jamco ah baan ka guuray. Allow ka 2018-kii maalin jamco ah baan ka guuray. Allow ka fuulaya fiihaa baan iri. Gaari intaan karaystay, YouTube-kayga ku jirtaa, ma YouTube-kayga hore ku jirta. Maantaan guuray, YouTube-kayga hore waa la xiray, somaada garanin. Aan soo geliyey anoo geedi ah time gaari U-Haul karaystay baan Minnesota ilaa Arizona, waa 30 saacadood baa loo socdaa. 3 habeen miyaa jidka sii seexday, anoo hooyo ah, anoo ciilan. Aniga iyo wiilkayga weyn baa israacnay. Alloo ka fuulnaya fiihaa baan iri. Maanta Minnesota say noqotay waa ujeedaa. Reer Galaadiyo, magaaladaas Galaadi ee aan ku dhashay ee ehelkay degan yahay, kelmaddaas inaan idiin isticmaalo ha igu kalifinina. Waxba ha ii qabanina, i nabadgeliye. Waxba ha ii qabanina, i nabadgeliye. Ilma adeerayaalow, eedooyinow, adeerayaalow, habaryaryaalow, eedooyinow, ee mataqaanaayeeto ayeeyooyinow, waxbaan idii ahay oo waxbaa ii tihiin oo waddanka waan ku dhashay. Iga nabadgala, anna waa idin nabadgelinayaa. Masaakiintaasaan dalka u joogaa, hala i nabadgeliyo. Dowladda DDSA, magaaladaas aan ku dhashay inay sidii Minnesota u gubato haddaynaan rabin, hala i nabadgeliyo. Wallaahi Minnesota ilaa maalintaan ka guuray ilaa maantay oo aan la joogo, waqti u dambeysay waa tishada dhacaysay. Waxa ku dhacayana waad arkayseen, fawaaxishka adduun weynaha maanta meel walbaba CNN t meel walbaba saaran, dad Muslin ah oo tuuga loo sheeganayo oo bangiyadii dhacay, naagihii gaalada loo buraanburaayo, ha hebleeyay dhuudhuubanay, dhuuxa iyo lafaha la leeyahay oo loo boodayo. Haye, businessyo xaaraana Dadkeeniyo maanta jeelo loo wado, businessyadeeniyo la xirxiray, ceebtaas maxaa inaga dhaqa? Adduunka oo dhan inuu tuugo inuu arko inta dalkeenii oo dagaal sokeeye ka socdo la inaga soo raray ee America USA weliba inay soo dhaweysay. No matter what, God bless America, God bless America. America waa ina soo dhaweysay. Maxaa loo xadayaa? War maxaa loo dhacayaa? Maxaa America loo dulminayaa? War maxaa u xumaynaynaa? Ma waan xaqoodu inagu dhacaynin? Ma wayna ina soo dhaweynin? Ma wayna, bismillahi raxmaan, diinteenna miyaa inagu faragelisay? War ma guryaheena, caruuraheena inagaa ku ciyaarna? Ayaguna way nabad taqaanaayo, in nabadooda ka shaqaynayaan. War Ilaahay ha laga yaabo. Anyway, aniga aan proud inaan maanta hita Gaalkacyo joogo. I hope mashiinka aan maanta u fadhiyo inuu hagaago, inuu hagaagaan rajaynayaa, inuu hagaago baan maanta rajaynayaa. Ilaahayow ii hagaaji maanta. Maanta la dhaha waa la hagaajinayaa. Ilaahow maanta fudude. Halo, asalaamu calaykum maamo. Ma la sameeyey maanta mashiinkii ATM-kii? Hooyo maxaana u soo wac maanta. Waxaan rabaa inaan baabuurta raaco, Garoowe aado. Haddaan waayo yaa haye hooyo macaan, haye, haye hooyo, haye. Waa kana. Ilaahay subxaana watacaala idinkuna iisoo barya, iisoo duceeya in ATM-kaas ii hagaago. Haddaan waayo, Garow waan tegaya haddii Alla idmo. Gabar baa saaka isoo wacday, waxay igu tiri lacag deynahan ku siinayaayo $400. 400 hoteelkana haddaan isaga bixiyo, hoteelkayga xaggana waxaan ku seexan karo aan kasii qaato, gaari halkaan ka raaco, Garoowe tago, mashiinkaygaas aan dhowrkaan beriyo halkan joogi lahaa aan Garoowe joogo, wixii aan kala soo bixi kara aan kala soo baxo. Intaasaan rabaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Kas waxaan rabaa guriga inaan talaagad dhigto, inaan makiinada dharka lagu dhaqdo keensado, inaan solar gato, inaan baalkii, maxaa la dhahaa, geedka oo bateriga inaan gato, inaan waxaygaasoo dhan adeegayga inaan gato, inaan gurigayga yarka ahaa meel yaroon ku noolaan karo aan kasii dhigto, khudaartayda iyo waxayga halkan aan kasii gato. Marka haddii ATM-kan maanta tiimkaba hadda imaanayu yiri wiilkiyood maqlayseene, hadduu hagaagana khayr, hadduu hagaagi waayana, gabar baa saaka isoo wacda, waxay igu tiri eeda lacag 400 aan kuu keenaya, Ilaahay khayr ha siiya. Dee aniga deyntu marbay deeqda ka fiican tahay, deyntu marbay deeqda ka fiican tahay, deeqda ka fiican tahay bay ka fiican tahay. Marka Ilaahay idankiis taasaan rajaynayaa. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Stress free baan qabaa, dhibaato ma qabo. Waan xanaaqaa, bini aadan baan ahay, laakiin waan ka koraa. Dadka maanta xaaraamaha inta cunay, xoolaha dadow cunaayay, Ilaahay waa iga saaray. Iimaankaygi baa Ilaahay ii dejiyey. Waxa yaroon helaan jeclaha inaan masaakiintaydaas wax ka siiyo. Aniguna aan meel masaakiin baan anba ku jiraaya, inaan meel isaga dego oo isaga nasto, gurigaan ku dhashay inaan iska joogo ilaan ku hiilgareeyo. In badan baan anoo ciil qaba kasoo maqnaa oo aan cidlo ka ooyayay, oo aan iska guursanayay maalaayacni, oo aan iska guurayay maalaayacni, oo aan iska business iska sameynayay maalaayacni, because qof aan hiilgaraynin businesskiisu meel ma aadayo, guurkaagu ma garow gabaynayo. Qof dhibaato qabow, waqtiga ha iska luminin, business ha samaysan, guur ha guursan ilaa aad dhibaatadan. Dadka wadamada opportunitygala joogow, therapy baa haysataan, counselor baad haysataan, psychiatrist aad haysataan, kafkaa caafimaad baad haysataan, ka faa'iidaysta, long term u diyaar garooba. Waxaan ay wax wada dhacayood ujeeda waa dad xanuunsan, waa dad victim ah, waa dad dulman. Naftooda inay dulmayaan maba u qabaan, ayagiibaa isdulmaya. Waanoo Maama Milyuun ah oo idin salaamaya oo idinleh inta iisoo ducaysa Ilaahay ducadiina waa ii aqbalaa, inta dhibaataysana Allaha soo hanuuniyo. Minnesota waa magaaladan ilmahayga ugu yarna, laba ilmood baan ku dhalay, midna iga saqiiray, midna ii nool yahay. Waa magaalaan in badan deganaa, waa magaalo aan jeclahay. Maaragtay, Ilaahay waxaan ka baryay Minnesota oo isbedeshay inaan kusoo noqdo iyadoo qabow baan haddana qalbiga ka jeclahay, because waa markaan wadanka imid oon freshka ahaa. Magaaladan inta badan deganaa. Boston baan soo degay, waa kasoo guuray iyadan, San Diegaan kasoo degay, waa ka guuray, Boston baan aaday. Markaan imidba maba deginba San Diego, ma deginin, waa kusoo degay just waa gudbay, Boston baan aaday, Minnesotaan imid. Minnesotana alxamdulilah, aniguba aan dee qof aan therapy ahayn aan noqdo oo Guur iyo waxaan dan ii ahayn iyo aan ku waasho oo aan bahalkeysna, laakiin maanta waa anigaas degan ee nabadda ku jira. Ilaahay idinkana caafimaad baan idiin rajaynayaa. Inta dhibaatada ku jirtana dhibaatada Allaha uga beel bixiyo, xaqana ha la celiyo. Dowladda America dulmiga yaalla ha laga daayo. USA dhibaatada ha laga daayo. Wadamada ina soo dhaweeyey, Yurub ha ahaato, Australia ha ahaato, America ha ahaato, oo USA iyo Canada ah, meel kasta oo la inagu soo dhaweeyey hala xaq dhowro. Xaaraanta aan iska dayno. Culummadu dadka ha wacdido. Culummada ruuxoodu bahasha waa cunaan, xaaraanta ha iska daayin. Runta anuu idiin sheegaya, walaa culumo walaa caamo midna uma malaa'ig ma nihin, bashar baynu nahay. Culummadeenu xaaraanta ha tufeen, ha ummadana ha wacdiyeen. Ilaahayna guryihiinana sheegta, caruurihiina sheegta, guryihiina isku qora, low income-yada ka baxa, xaaraanta iska daaye, beenta iska daaye, laaluushka iyo balaayada iska daaye. Waa anoo Queen MMS oo ah shiiqad Queen MMS. Waxay dhaama ma jiraan aniga. Wax runta lasoo fadhidaanay, runtana waa necib tihiin. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum, been baa bartira baalaa la iska rifaaya. Abalkaygaasaa ka cunayaa. Waa kaasa, waa fresh, waa organic. Nimcadaasaan ku jiraa, no baraf, no qabow. Hotelkaasaan deganahay, Puntland, magaalada Gaalkacyo, Hotel Aljazeera. Nabad baan ku haystaa, anuu shilin haysanin baan deganaha. Shilin anuu haysan waa lay aaminay. Maxaa laygu aaminay? Daacad baan ahaa, runtaa laygu aaminay. Lacagta waa iska bixiyaa, nabad baan ku deganahay, daraag ma cuno. Haa, hoteelka waxaa ku qoran halkaana idinka tusaaya. Intaas midna ma sameeyaan. Intaana idinka tusaaya hoteelka Hotel Aljazeera. Haddaad timaadid, ma jeedaa Hotel Aljazeera? Marka maxaa ku qoran? Qaadkii isku tilaab, sigaarkii isku tilaab, tobacco, sigaar, khamri, qaad, yaa dhammaan maandooriyayaasha oo dhan lama ogola gudaha hoteelka. Mahadsanidin. Anigu midna ma cuno. Marka no qaad, soo ma aragtaa? Midna anigu ma cuno, midna ma cuno, midna ma cabo, midna ma cuno. Am clean. Hooyo Soomaaliyeed oo nadiif aan ahay. I love you so much. Qibladii halkaasay kugu taallaa, qofkii tukanaya Alqibla. Dad Islaam weeyaan hoteelka Aljazeera, dad Muslim weeye. Qibla wataas halkaasay kugu taallaa. Ka walwali maysa xagga u tukadaa. Waa daalanahay, qibladii ma aqaano. Kitaabkaaga jaamac ahaa halkaana kuu yaallaa, qofkii akhrisanaya waa u dadaaleen, halkaasay u dhigeen. Soo ma aragtaan? Halkaa koobadiinkaabay saareen. Waa kaasaa kitaabka jaamaca ahaa, ma aragtaan? So sijaayadii waa tan, halkaanay taallaa. Sijaayadii waa tan. Haye, dad muslina ma yihiin? Dadkaasaan la joogaa oo i aaminay. Waanoon shilin haysanaa hotelkooda deganahay, Hotel Aljazeera. TV-gayga halkaas saaran yahay 24-ka saac. Mana daawado, mana daawado TV aan reer, anaaba TV ah. Sariirtayduna wataasa, Queen MMS. Halkaasaan seexdaa, barwaaqaan ku jiraa. Dadka maanta xaaraanta cunayo, jeelasha u socdo, businessadii laga xiray, intaan wareegayay balaad la qayseen. Aniguna ilaa waagi waa socday. Yaa maraan ooyayay iyo maraan xiirnaa iyo maraan mataqaanaa caac lahaa iyo maraan nabad ku jiray iyo maraan travel ahaa iyo maraan hotel seexanayay iyo maraan galaado ka wiiq lahaa iyo maraan masaakiin caawinayay iyo mar kuwa ay caawinayeen, intaasaan ku jiray. Idinkuna ilaa waagi xaaraan baad aroorinayseen, maantana waxba kama haysaan, jeel baa u socotaan. Waana maamalyuun ah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.